Mucaaradka iyo xukuumaddu maxay isku hayaan? 13-ka Novembar, 13-ka Novembar waxaa ku qoran doorashadii madaxtooyada dhaceysa. Markaa xukuumaddu waa ogosha, mucaaradkuna waa ogol. Waxaan la isku diidanaya waxa weeye 13-ka Novembar inay doorashada madaxweynuhu dhacdo. Maxay isku diidan yihiin? Waxay isku diidan yihiin, qolo waxay tidhi doorashada madaxtooyada saddexdayadii xisbi baa gelaya oo keliya, waa mucaaradka, saddexdayadii xisbi oo qura ayaa gelaya. Xukuumadduna waxay tidhi xeer 14-kii Siilaanyo qoray ood ku seexantihiin wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor inta tartanka la bilaabo oo ururada iyo xisbiyadu tartamaan, saddexda soo harta ayaa madaxtooyada 13-ka Novembar gelay. Inta la isku haya waa taas. 13-ka Novembar midna ma diidana ee qolana waxay leedahay annaka keliyaa gelayna, qolana waxay leedahay saddexda soo baxda ayaa gelaysa oo xeerkii waa kan. Intaasoo mutacalim baa tihiin, internetka gala, looyarada doonta, ma soo helaysaan hal sadar oo u xaqiijinaya inay saddexda xisbi yihiin kuwa laga hadlayo. Laakiin xukuumaddu waxay haysataa xeer dhan oo sharaxaya saddexdaa doorashada gelaya inay yihiin saddexda soo baxay.